Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo diyaariyey warqadda xilka qaadista wasiiro saameyn ku dhex leh Villa Soomaaliya, khilaaf ka taagan isku shaandhaynta golaha wasiirada, shakhsiyaad ka baxsan Damul Jadiid oo xilal wasiiro ah loo magacaabayo, iyo xiisadda Xasan iyo Xamse oo sii xoogeysatay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa diyaariyey warqadda xilka qaadista wasiiro saameyn ku leh Villa Soomaaliya, xilli arrintan ay u muuqato in xasarad kale ay ka dhex abuureyso gudaha Damul Jadiid. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa wada qorshe culus oo uu ku doonayo in uu xilalka uga qaado wasiiro badan oo ka tirsan xukuumaddiisa. Wasiirada xilalka uga qaadi doono Xamse ayaa la aaminsan yahay in intooda badan saameyn weyn ay ku dhex leeyihiin Villa Soomaaliya iyo Damul Jadiid, si gaara wasiiro xilli dambe kusoo biiray safka Damul Jadiid kana tirsanaan jiray xisbigii Daljir ee horey ee u burburay. Sidoo kale waxaa ku jira shakhsiyaad awood siyaasadeed ku dhex leh Villa Soomaaliya, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud ay soo halgameen, kuwaasoo ka mid ah murqa waaweynta siyaasadeed. Tallaabada Xamse Cabdi Barre uu qaadayo ayaa ka dhigan in uu rabo in uu sameysto golo wasiiro oo awoodiisa ku shaqeeya, balse awoodda Xasan Sheekh iyo Damul Jadiid aan ku shaqeyneynin. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isagu hadda la filayaa in uu shalaydan ku dhawaaqo toddobaadka soo aadan bilowgiisa, taasoo la filayo in qorshahan uu ka dhicisoobay toddobaadkii hore uu hadda dib u hubiyo, maadaama riyadiisa ugu weyn ee siyaasadeed ee tahay in safka uu ka saaro golaha wasiirada ee awoodda isbiday, kuwaas oo si weyn ugu tiirsan Xasan iyo Damul Jadiid. Xamse Cabdi Barre ayaana diyaariyey warqaddii xilka looga qaadi lahaa wasiiradaas iyo kuwii bedeli lahaa, waxaana wararka la helayo ama soo baxaya ay sheegayaan in liiskan ay kasoo muuqdeen markii ugu horreysay ilaa 8 wasiir oo awood siyaasadeed ku dhexleh dowladda Xasan uu hogaamiyo, kuwaas oo ay ka mid yihiin Axmed Macalin Fiqi, Abshir Bukhaari, Cabdirasaaq Axmed iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Xasan Shiiqaali, Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur iyo wasiiro kale oo iyagu saameyntooda ay aada u hooseyso, balse weli ee ka tirsan kuwa awoodda ku dhexleh dowladda Xasan uu hogaamiyo. Waxaana wasiiradaas ka mid ah wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya iyo sidoo kale waa wasiirada ay ka midka yihiin wasiir dowlaha arrimaha dibadda Cali Balcad iyo shakhsiyaad kale oo iyagu awood isbiday. Marka la fiiriyo siyaasadda Soomaaliya waa ay sii kululaaneysaa marmarka dambeysahi. Xamse Cabdi Barrena waxay u muuqataa inuu qaadanayo go'aan ay ku adkaan doonto in uu shaqadiisii wato, maadaama saaxiibadii dhammaa ee Xasan Sheekh Maxamuud hawada uu ku cunayo. Awoodda golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa aada u hooseysay tan iyo markii Xamse la magacaabay, waxaana dhammaan awooddii xukuumadda la wareegay Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu isku ahaa wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaanba ra'iisul wasaarnimadii xitaa awooddiisii uu hoos u dhigay Xasan. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa rabaa si meeqaamkiisa iyo awooddii siyaasadeed uu kor ugu soo qaado in daaqadda uu kala baxo shakhsiyaadka awoodda siyaasadeed ku dhexleh Villa Soomaaliya. Xaaladda ayaa hadda u muuqata inay isbedelayso. Haddii sida uu Xamse u qorsheynayo xilka qaadista ay u dhacdana, waxay noqon doontaa mid dhakafaar iyo naxdin ku abuurta kooxda Damul Jadiid, iyagu marka hore qorsheysay in awoodda Xamse Cabdi Barre ay kala qaataan, islamarkaana Xamse ay ka dhigaan mid bilaa macno ah ama saameyn badan aan ku dhex lahayn dowladda. Khilaaf xooggan ayaa ka taagan isku shaandhaynta golaha wasiirada, xilli shakhsiyaad ka baxsan Damul Jadiid ay xilal wasiiro ah ka doonayaan Xamse Cabdi Barre. Markii ay soo baxday go'aanka Xamse Cabdi Barre uu ku doonayo in shaqada uga eriyo wasiiro badan oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaa durba arrintaas si weyn uga soo horjeestay geed fadhiga siyaasadeed ee Damul Jadiid, kuwa ugu saameynta badan xisbigaasi.
Waxaana Xamse Cabdi Barre si cad loogu sheegay in wax isbeddel siyaasadeed uu samayn karin ilaa iyo inta laga qorsheynayo kuwa la bedelayo iyo kuwa lagu bedeli doono. Balse Xamse Cabdi Barre ayaa taasi diiday, isagoo sheegay in dhammaan uu kala diri doono wasiirada saameynta badan leh, islamarkaana uu keeni doono booskooda wasiiro aan awood badan ku dhex lahayn dowladda oo sida isagu uu doono uu ka yeelan karo. Balse arrinta laisku hayo ayaa ah in Xamse uu rabo in bannaanka Damul Jadiid uu ka keeno wasiirada, halka Xasan iyo tiimkiisana ay rabaan in haddii xitaa wasiirada hadda jooga la kala diro, isla xisbiga Damul Jadiid laga soo dhex saaro kuwa wasiirada noqon lahaa. Waxayna u muuqataa Xamse Cabdi Barre inuu ka tallaabsanayo sharcigii siyaasadeed ee u degsanaa kooxda Damul Jadiidkaasi oo ahaa in iyaga le laisku dhex bedelo oo bannaanka aysan ka iman shakhsiyaad kale oo saameyn leh, kuwaas oo la aaminsan yahay in awoodda ay la qaybsan karaan. Go-aanka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hadda meesha ka fog, waxayna u muuqataa in isagu uu qaatay go-aan ah in isku shaandhaynta la sameynayo aysan wax micnaha keenaynin haddii isla Damul Jadiid dhexdeeda la isku bedelayo. Taa beddelkeedana wuxuu qaatay go-aanka ah in bannaanka laga keeno wasiiro aan Damul Jadiid ahayn, taasoo iyadu hadda noqonaysa awood kale oo siyaasadeed oo si weyn la isugu eeganayo. Shakhsiyaad ka baxsan Damul Jadiid ayaa hadda xilal wasiiro ah loo magacaabayaa, waxaana tani bannaanka ay keenaysaa awoodda Damul Jadiid ee dowladda haddii Xamse qorshihiisa ay ka hortagaan. Haddiise ay ka hortegi waayaan, waxay ka dhigan tahay in Xamse Cabdi Barre awood siyaasadeed uu la soo baxay. Shakhsiyaadka ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in bannaanka laga keenayo waxaa ku jira magacyo caan ah oo inta badan mucaarad ku ahaa xukuumadda Xamse, baarlamaankana si weyn uga dhex qaylinayay. Taas beddelkeeda Xamse ayaa hadda go'aansaday in baarlamaanka uu weji siyaasadeed ka samaysto, islamarkaana meesha uu ka saaro shakhsiyaadka Damul Jadiid ee aan wax u taraynin ama isaga aan difaacaynin, sida xogta la helayo ay muujinayso. Xamse Cabdi Barre go-aankii ugu adkaa noloshiisa siyaasadeed ayuu markan qaadanayaa, waxayna ku soo aadaysaa xilli xasaasi ah oo isha si weyn loogu hayo nooca tallaab ee uu qaado Xamse Cabdi Barre. Siyaasadda Soomaaliya hadda sii kululaanaysa, Damul Jadiid dhexdeeda ayaana hadda khilaaf culus uu ka dhex qarxay, waxayna arrintan u muuqataa inay keeni karto dhaawac siyaasadeed oo ku imaada qorshihii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka lahaa dowladnimada Soomaaliya, iyo in ay hadda noqonayso Xamse Cabdi Barre awood aan la dafiri karin, waxaana la qaybsan doonaa Damul Jadiid. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda Xamse iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda sii xoogeysatay, waxaana soo baxaya warar sheegaya in Xamse Cabdi Barre go-aankiisa kadib Xasan Sheekh uu soo farageliyey, islamarkaana uu ka dalbaday in wax isbeddela aan lagu samayn karin golaha wasiirada ilaa amar dambe, taas oo uu iska diiday Xamse Cabdi Barre. Waxayna u muuqataa Xasan Sheekh iyo Xamse in khilaafkii ugu cuslaa noloshooda uu ka dhex qarxay, tanina ay mar kale abuuri karto dhaawac siyaasadeed oo ku yimaada dowladda Xasan uu hogaamiyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.